Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Waxaana kamid a qodobada aad ku daawo doontaan: Dowladda Federaalka Soomaaliya war ka soo saartay go-aanka Golaha Ammaanka ee howlgalka ATMIS. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay soo dhaweysay qaraarka Golaha Ammaanka ee dursigiisu yahay 2628/2022 ee ku saabsan waajibaadka cusub ee howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo si wadajir ah u meelmariyay. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ay ka go-an tahay in ay si buuxda u xaqiijiso wareejinta mas-uuliyadda amniga oo lagu wareejinayo ciidamada ammaanka Soomaaliya. Waxa uu ka tarjumi doonaa khatarta sii kordhaysa ee Al-Shabaab iyo in la burburiyo ciidamo badan oo guurguura si ay u taageeraan ciidamada ammaanka Soomaaliya ee howlgallada. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay ku ammaantay xubnaha golaha taageeradooda intii ay socdeen doodaha farsamada, waxaana ay rajaysay in ay si dhow ay u wada shaqeynayaan xaqiijinta hirgelinta wax ku oolka ee ATMIS si loo gaarsiiyo qorshaha kala guurka Soomaaliya. Xoogaga Ahlusunna Wal-Jameeca oo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay deegaano hoostaga Dhuusamareeba. Xubno ka tirsan xoogaga hubeysan Ahlusunna oo fadhigoodu uu yahay deegaanka Bohol ayaa maanta ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Galguduud howlgallo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan. Xoogaga Ahlusunna oo wata hubka noocyadiisa kala duwan ayaa maantay waxay gaareen deegaano u dhexeeya Bohol iyo sidoo kale Dhuusamareeb. Dadka ku nool deegaanada ay tageen xoogaga Ahlusunna ayaa sheegay in ay arkayeen iyaga oo gaaf wareegaya deegaanadooda oo ay gacanta ay ku hayaan maleeshiyaadka deegaanka, balse aysan jirin cabsi dhinaca amniga iyo sidoo kale oo ay dareemayaan. Deegaanada u dhexeeya Bohol iyo magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa dhowr jeer ku dagaalamay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug iyo sidoo kale xoogaga Ahlusunna Wal-Jamaaca. Faahfaahinno dheeraad oo kasoo baxaya dagaal geystay khasaare kala duwan oo ka dhaca gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa Uganda ee ka mid ah howlgalka AMISOM iyo sidoo kale Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaan hoostago degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada AMISOM ee deegaanka Buulculow oo hoostago degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaaqa rasaasta oo labada dhinac ay isku adeegsanayeen iyo sidoo kale madaafiic ay ridayeen ciidamada AMISOM, waxaana la sheegay in dagaalka ay ku dhaawacmeen dad rayid ah. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya deegaankaasi ayaa sheegaya in xaaladdu ay degan tahay, islamarkaana ciidamada AMISOM ay ku sugan yihiin saldhigooda. Dagaalkan ka dhacay deegaanka hoostaga degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa kusoo beegmaya xilli xalay Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen degmada Buulo Mareere oo ay muddo kooban ay la wareegeen, kadibna ay isaga baxeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. AMISOM oo maanta howlgallo ka sameysa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Ciidamada AMISOM ayaa maanta howlgal guud ka sameeyay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kadib weerarkii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ka fuliyeen meel u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Ciidamadan ayaa baarayay qeybaha kala duwan ee garoonka diyaaradaha sida goobaha laga soo galo, halka dadka lagu hubiyo, terminaalka iyo sidoo kale xarumo kale. Saraakiisha ciidamada AMISOM ayaa weli faahfaahin ka bixin howlgalka ay ka sameeyeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Dhammaan shaqaalaha garoonkan ayaa lagu wargeliyey in baaritaan maanta lagu sameeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, waxaana keliya loo ogolaaday in gudaha ay u galaan dadka shacabka ee wata tikidhka. Baaritaankan ayaa kusoo aadaya xilli laba dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen meel u dhow garoonka Aadan Cadde, dhacdadaas oo ay ku dhinteen dad ku dhow 10 ruux oo isugu jiro askar iyo sidoo kale saraakiil. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya ciidanka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa Danab oo howlgallo ka sameeyay gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, gaar ahaan ururka shanaad guutada 16aad oo ay welinayeen ciidanka nabad sugidda maamulka Jubbaland, ayaa howlgallo wadajir ah waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan oo ahaa mid amniga lagu xaqiijinayo ayay ciidamadu waxay ka sameeyeen deegaanada kale ah.
Buurqaylo, Warta Bilow iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysay ayaa sheegay in howlgalkan lagu burburiyey saldhigyo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, iyadoo ay sheegeen ciidamada in dadka ay ku dhibaateyn jireen. Sidoo kale waxay sheegeen in howlgalladan ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta Al-Shabaab guud ahaan lagaga saarayo deegaanada gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab uu Mareykanka uu taageero ayaa mar walba howlgallo kala duwan ka fuliya deegaano ku yaalo gobolada dalka, halka marka qaar weeraro ay kala kulmaan kooxaha ururka Al-Shabaab. Waxaa soo daawateen wararka gudaha. Akhbaaraadka caalamka, qodobka ugu dowrka roon ayaa noqonaya ciidamada Ruushka oo isaga baxay goobo muhiim ah oo ku yaalo dalka Ukraine. Ciidamadii Ruushka ee haystay warshadii hore ee laga dhalin jiray quwadda nukliyeerka ayaa halkaasi isaga baxay, sida ay sheegeen shaqaalaha wasaaraddaasi. Sida ay tibisay shirkadda qaranka ee nukliyeerka Ukraine, shaqaalaha ku sugan warshadda ayaa sheegay in haddan ay jirin cid iyaga ka baxsan. Goor sii horeysay shirkadda waxay sheegtay in ciidamada Ruushku ay ku ruqsadeen xadka Belarus, iyaga oo halkaasi ugu tegay kooxo yar. Ku dhawaaqistan ayaa u muuqatay mid lagu xoojinayo warar ay sheegeen saraakiil sare oo ka tirsan gaashaandhigga Mareykanka, kuwaasi oo Arbacadii sheegay in goobtaasi Ruushka isaga baxayo. Warkii koobnaa ood kala socoteen TV-ga Hiiraanweyn xilligan waanaga intaa, daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.